Aadan maxaa lagu daraa?
Aadan Abuukar.
Aadan Abuukar. Waxaa wadata maxaa?
Maqas iyo toorey.
Maqas tooreysa yeelay.
Maqaska iyo tooreyda ummaddaa ku dhacaay.
Ummaddaa ku dhacaysay?
Haa.
Goorma dhacaysay ummadda?
Ummadda habeenkiyaa ku dhacaay.
Habeenkii markay seexdaan?
Markay seexdaan saacadda 8 saac, 7 saac.
Meelahaasoo dhacaysay?
Haa.
Inay hurdayaana guryaha u dhacay?
Haa.
Maqaskana gurigaad ku jeexaysaa jiingada ah, tooreydana qofka ku soo baxa ku dhufanaysaa. Waa saas ma?
Maya, maya.
Tooreyda maxaa ku samaynaya?
Tooreyda waa lagu duleeliyaa, waa lagu duleeliyaa, lagu jeexaa.
Maqaskana?
Maqaska khataar kale lagu furaa.
Khataarka lagu furaa?
Haa.
Meeqa guryaad dhacday?
Yaa?
Meeqa guryaad jeexday?
Laba guri.
Laba guryaad jeexday?
Haa.
Intay ku yaalaan labada guri?
Weedow.
Weedow dhankay kaga yaalaan?
Dhuxusha.
Dhuxusha?
Yaa, meesha dhuxusha lagu samey jiray oo hadda xaafadda laga dhigay.
Meeqay ka qaaday? Maxaa ka qaaday gurigaas, guryahaas?
Laba tadna iyo hal baaf.
Hal baaf iyo laba tadna?
Haa.
Haye, xalay yaa ku soo qabtay?
Xali yar oo waardiye oo meeshaan anoo waddada iska socdo aa laba waardiye ee istaagi dhahday, waa istaagay, amarkiyaa qaatay. Meeshaan guddiyay leedahay fadhiisaa leedahay, waa fadhiistay, amarkiyaa qaatay, ilaa haddana sidii u fadhiyaa.
Meeqa saac ay ahayd markii lagu qabanayo?
8 saac aa daqiiqado dhigneed adig. Haa, 8 saac oo buure.
8 saac lagu soo qabtay?
Haa.
Intaa u socotay markaas adiga?
Ani weedo u sii socday markaas. Caday afka igu jiri waa sigiska sigisaa igu goloolnaayb.
Haye.
Haa, tartiiba tartiib hataa muu soconin. Haa.
Guri ma target ku ahaa u socotay markaas?
Maya, markaas micnahaas shaqatagaaba ahay, qaraabaaba ahaybo, qaraabtagaaba ahay markaas.
Intee ka qaraaban rabtay? Xaggee ka qaraaban rabtay?
Hoos Weedow.
Weedow guri aad u socotay oo inaad jeexda rabtaa jirmiya?
Micnaha qaybtaas kalenta u gudbi raba laamiga.
Guriga u socotay maana inaad ku jeexdaa rabtay?
Haa.
Meelaa kuu target garaysan?
Haa.
Haye.
Haka.
Horey ma usoo sahansatay mase markaas unbaad ku?
Maya, maya, markaas le wax hore igu sahansanaay male.
Markaas le rabtay inaad indhayso.
Haa.
Meeshii baylaad aragto aad duleeliso.
Haa.
Aad rabtay miya?
Haa.
War daawade, sidey kula muuqan lahayd muuqaalkan aad daawanaysay ee magaalada Muqdisho ka dhacay? Wiilkan aad moodo in uu malakumoodkii uu arko, dhanka kale haddaan u dhignana aad moodo weer laga bixiya ari oo lagu qeey asagoo neef wata laga riday. Markii xoolaha laga saaro ku soo eegaa baa la yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkan bal Ilaahay un ka soo qabto ummadda. Manqas iyo toorey buu isla wataa oo ugu talagalay inuu dadka ku dhaco. Waxaan maqli jiray shibir dulduul badan af dhaji bay ku dhacdaa ayaan maqli jiray. Sidaa darteed waxaa jirta, mataqaanaa, ninkan qaab khaldan buu u socday, xilligaas ayuu socday, hawl ayuu u socday, oo tuuganimo ayuu u socday, oo budhcadnimo ayuu u socday. Wuxuu doonaya in wax dhaco ayuu doonayay. Sidaa darteed waxaa dhacay, Ilaahay baa soo qabtay. Guryo dad la dhisteen ayuu jeexayaa, manqas buu u wataa, wuxuu kaloo u wataa waxa la yidhaahdo toorey buu wataa. Dadka wuxuu yidhi waxyaaba waxaa ka mid ahaa: qofkii igu soo kaca tooreyda gelinaya, qofkii igu soo kaca tooreyda ayaan gelinayaa. Marka ninkani waa la yaab weeyaan, Ilaahay baa ummadda ka soo qabtay. Bal ninkan hadduu cidlo kaaga soo bixi lahaa maxaad malayn lahayd? Shaw dadka waxaan maqli jiray magaalooyinka Soomaaliya ama magaalooyinka Kenya, Nairobi oo kale iyo Gaarisa oo kale. Hadda maalmaha dambe dad Soomaali ah ayaa dadka khaatii laga taagay toorey, mobile waa lagugu shubaya dalaq kow, mobileka dad dhii weydo nabaday waa lagu dilayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka noocana ayaa ummadda ku dhex sugan. Marka laakiin waxaan xasuustaa nin baa, ninkaa wuu dhintay, nimankii bannaanka jooguu la joogay, oday buuna ka ahaa. Wuu soo goosan doona nimanka yarka markaas ay ka dili doona. Nin buu soo wacay qaraaba ahaayeen, su'aal buu weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow." Hee. Wuxuu yidhi, "Bal ka warran magaalada dowladda ay joogtay?" Buu yidhi. Magaalo way kala socotaa, noloshu waa iska caadi, baabuurta wax kastaba. Wuxuu yidhi, "Baabuur hees ka yeedhayso ma ku ag marayaa?" buu yidhi. Haa buu yidhi. Dowladnimadkaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Gabadh af guduudan aad mooda jarrida geela dhuuqaysa dhiig ka cunaysay ma ku ag maraysa oo diraca dhinaca haysa oo saa lugteeda ay muuqato?" Haa buu yidhi. Dowladnimadkaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin sigaar cabahaya ma ku ag marayaa?" buu yidhi, "oo sigaar raqiiqiis ma ku soo gaadhaya?" Haa buu yidhi. Dowladnimadkaa iskale buu yidhi. Ninkaa waa dhinta hadda. Marka waxaa laga wadaa arrintaas, haddii caasimad iyo meel dowladu ka jirto tuug iyo wax kasta oo si xun u socdo labaduba waa lagu arkay. Sidaa darteed laamaha ammaanka sida nabad sugidda ama sirdoonka qaranka iyo booliiska noocyadeeda kala duwan waxaa lagu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka dadka shacabka ay u dhaarteen ee qoriga iyo tuutaha iyo dhaxanta iyo qoraxda ay u taagan iyo roobka iyo xagaayada ay u taagan yihiin. Sidaa darteed ninkan waa la soo qabtay. Dabcan waxaad ka garan kartaa sida ish ma libasanayso xagga shaashi ku hayaa, waa bahal caadi ah, waa bahal caadi ah. Booliiskana waxay dabeecad u leeyihiinba marka qaarka waxaa la booliiska tuugada way wada shaqeeyaan, waa la soo xidhi, waa laska sii daynayaa. Laakiin haddii ninka noocaas, inkastoo hadda fal aan lagu haynin, laakiin falkii asagaaba afkiis ka qirtay. Ilaan waxaa markii maxkamadda la waxa la yidhaahdo waa qiraal iyo tuhun iyo kadabtag weeyaan. Hadda saa qiranaya, xaafadda Weydow ayaan ku socday, guryaha dabadan ka jeexaa, telefoon iyo walbaxa baf fiiri ayaan ku dhaariye baf. Wuxuu yidhi nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid dhahay ayaa jira dhahay jiray, lacana allaahu saariqa, allaha naclado ninkan iyo tug. Hee, waxaa loo geeyay gacantiisa wax gaashaan gaadhay. Tusaale ahaan 50,000 oo Soomaali tusaale ahaan ayuu soo xaday, wax dhan macnihiisa aan naf lahayn ayaa gacantiisa loo jaraya. Saa darteed shareecada maxay u jidaysay in gacanta laga jaro tuugga? Dalka haddaba dal muslima, magac muslim buu wataa, laakiin magaciisa muslim micnaha shareecada islaamka kuma dhaqmo. Dastuur buu haystaa, maxkamad buu leeyahay, tuugga iyo sharmuudka waxba waa la xidhi baa leeyahay. Dadka way tukanayaan, salaad bay tukanayaan. Waa inay la fuliyo xadka Ilaahay subxaana wataala u waajibiyey. Ninka hadduu guursaday waa la dili, ninka hadduu wax xado gacanta la jari, wax laga gaadho way wax xaditaanka wax loo jari karo gacanta, gacantiisa qaaliga ahayd waxa loo jaray maxaa waaye? In dadka jiifa ee nabadgelyada ku jiifa ee caafimaadka qaba ayuu dhibaataynaya. Mobile baa laga xadi, aad baad u walbahaaraysaa, gurigaaga waa la jabsanayaa, dukaankaaga waa la jabsanayaa, bakhaarkaaga waa la jabsanayaa, baabuurkaaga la jabsanaya, waad walbahaaraysaa. Markaas muraayadda gaarigaa lagaala, muraayaadkaa lagaala baxaya, kirishaalaha lagaala baxaya, tayrada lagaala baxaya, bakhaarkaa loo dhacaya. Dadka marka noocaasa ummadda in laga qabto wey yaa aad u wanaagsanaan lahayd. Maxaa yeelay haddii tuug hadda fiiri nimankan ee bannaanka jooga meelahay joogaan in ayaga isxadaan waa gaar, laakiin meelaha jooga tuug nimanka jirto nin walba gacantiisu la cabsanaya. Waxala wixii tuuga, bal Ilaahay baan kugu, bal ninka fiiri suu egi, bal suu egi arag, waa salsaliba. Waxaan maqli jiray oo leeyahay markii dadka Naartii jannada la geeyo, dad muslimiin baa naarta yaa gelay. Markay galaan waa laga soo saaray, waxaa leeyahay markaasaa jannada galaa la dhihi. Markaas waxaa loogu yeedhi baa la yidhi jahnabiyiin ayaa loogu yeedhi. Nabiga wuxuu dhahay alayhi salaam, wuxuu yidhi webi la yidhahdo nahrul xayaat mise maaul xayaat, wax nooc yaa la sheekay, magacaasu leeyahay, yaa la gelinayaa. Markaasay ila way soo gubteen, yaa shafuuq bay dhahan, si qori daba oo biyo dhex geliyay, soo qiiqa boodi maayo saa camal, shafuuq bay dheh baa la yidhi. Markaasaa laga soo saaraya ayakoo susuubi.